Xasan Sheekh oo maanta ka hadlaya baarlamaanka waddankiisa wuxuu sheegay inay usoo rarto Somaliland Geeska Afrika iyo wuxuu ugu yeeraba Soomaaliya xiisadihii ka jira Bariga Dhexe. Xaqiiqduse waxay tahay cidda usoo rartay Geeska Afrika xiisadihii Bariga Dhexe isaga inuu yahay, kadib markuu soo dhaweystay ee Turkiga, islamarkaana uu siiyey saldhigyo ciidan cer, bad iyo dhul. Sidoo kalena uu ka dalbaday waa Xasan Sheekh ee Turkiga iyo Masar inay ku taageeraan sidii awood ciidan loogu qaban lahaa Somaliland, waana halkay kasoo gashay Israel ciyaartani. Midda sale yaab kale waxay tahay wuxuu u yaqaanaa Xasan Sheekh wadamada shisheeye la socda safkiisa ku jira ee saaxiibadiisa caalamka wax walbana ka taageerayaan, halka kuwa la socda Somaliland u yaqaano inay yihiin kuwo shar ah.
Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin.
Shalatale waxay lahayn qolyaha reer Soomaaliya iyo kooxda Xasanba Israel waxay usoo degaysaa Somaliland inay ka weerarto Xuutiyiinta Yemen. Maantana isla iyaga ayaa qayb ka ah reer Soomaaliya isbahaysiga Sacuudiga ku doonayo inuu ku weeraro Xuutiyiinta Yemen. Haddaba shalay maanta reer Soomaaliya kebay miir qabaan. Halkana waxaa ka cad cidda usoo rarta Geeska Afrika xiisadii Bariga Dhexe ayagu inay yihiin. Bismillaah, saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Puntland iyo dadkeedaba maanta waxay u dabaaldegeen sanad guradoodii 28aad oo ku beegneed maalintii la asaasay maamulkaasi oo ahayd 1da Agoosto 1998kii. Sagaashamaadka wixii ka horreeyey reer Puntland ama Puntlandba dhulkeeda waxaa loo yiqiinay Gaariwaa, waxayna godoon ka ahaayeen labadii magaalo waaweyn xilligaa jiray, Muqdisho iyo Hargeysa. Sidoo kale reer Puntland dhulkooda xilligaas waxaa la oran jiray ama wuxuu ahaaba dhul bannaan, dhir lahayn, cimiladiisuna kulushahay. Maantase 28 sano kadib reer Puntland dhulkaasi gaariwaaga ahaa waxay ka dhiseen magaalooyin waaweyn oo dhan kastaba amni, dhaqaale iyo ganacsiba kaga horeeya sistamka Muqdisho ee sheegta magaca Soomaaliya. Iska daa wax kale ku filnaan waayey sugidda amniga gobolka Banaadir oo ahba meesha keliya sistamkaasi uu ka howlgalo. Fantasiyahooda Puntland sanadkan uu ka duwanaa sanadihii hore. Sanadkan waxay soo bandhigeen, sida hadda uu ka muuqato shaashadani, awood ciidan oo qalqal ku abuurtay tiimkii Xasan Sheekh oo sanadkii u dambeysay ka wada gudaha maamulka Puntland dhadhaaqyo siyaasadeed kuwo hubeysan oo ka dhan ah Siciidani. Maantase Siciidani maamulkiisa waxay direen fariin suurtagal ka dhigi kartaba inay dib ugu gartaan Puntland Xasan iyo tiimkiisa oo qorsheynayay inay awood ku muquuniyaan maamulkan. Sidoo kale fantasiyada reer Puntland sanadkan wuxuu uga duwanaa sanadihii hore. Sanadkan waxaa la dabaaldegay oo ka soo qayb galay munaasabadoodani maanta dad badan reer Somaliland ah. Maalmihii ugu dambeynaya isku milankaasi Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhashay hadalhayn, qof walbana siduu jecel yahay ayuu u fasirtay isku milankaasi. Xaqiiqduse waxay tahay Puntland iyo Somaliland weligooda inaysan isku aragti noqon, hadda kadibna aysan noqon doonin. Sababtuna waxay tahay Puntland siyaasadeeda kor iyo hoosba waa Soomaaliya, Somaliland halkay joogtana cid kasta way ka warhaysaa. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya muran dhuleed, dhulkaasoo ay u sheeganayso Puntland hayb ahaan, halka dhulkaasna uu ka tirsan yahay juqraafi ahaan ee Somaliland, waana sababta ugu weyn weligooda aysan isku aragti noqon doonin Puntland iyo Somaliland. Isku soo dhawaanshaha hadda jira wuxuu ku yimid xaalado ama duruufo amni iyo kuwo siyaasadeed. Matalan ba tusaale haddaan usoo qaato, dabayaaqadii sanadkii 2024, intuusan qarxin dagaalkii Ceergaabo, wuxuu qorsheynaya maamulkan Xasan inay ku fidiyaan gobolka Sanaag colaada bariga Sool, iyadoo la xoqonaya kaar qabiil, qabiilkana xudun looga dhigay maamulkan Puntland. Hadafkood wuxuu ahaa qolyahan Xasan inay gacanta ku dhigaan magaalo xeebeedka Laasqoray si ay saameyn ugu yeeshaan xeebaha gacanka Cadmeed. Puntland iyo qabaalkeediisi gacmahay ka laabteen colaadii laga baabulay Ceergaabo iyo soonaheeda. Markii dambena Nairobi waxay ku kala seexdeen Puntland iyo Somaliland heshiisyo ay qayb ka ahayn kuwo amni, kuwaasoo dhigaya labada dhinacba inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan amniga gobolka Sanaag. Heshiiskan wuxuu soo afjaray damcii Xasan Sheekh, halkana waxaa ku istaagay colaadii gobolkaasi laga horinayay. Maalin ka hor waxay ku dhawaaqeen Sacuudiga inay sameeyeen isbahaysi cusub oo ka howlgeli doona ama sugi doona biyaha Badda Cas ilaa gacanka Cadmeed. Isbahaysigan wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban wadan, waxaana kasoo dhex muuqda liiska Soomaaliya, waana sababta u doonayeen qolyahan Xasan inay saameyn ku yeeshaan xeebaha Laasqoray. Isbahaysigan cusub ee ku dhawaaqeen Sacuudiga qorshihiisa wuxuu kasoo bilaabmay aqoonsiga Israel Somaliland, markaasoo ay soo ifbaxeen xogo sheegaya inay doonayso Israel inay joogiisa amni ku yeelato gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas oo ay kulaalayso ee Somaliland. Haddase qorshihii loo sameeyey isbahaysigaas cusub Waxaa ku soo kordhay oo la doonayaa in lagu weeraro Xuutiyiinta Yemen oo dhowaanahanba duqeymaha kala joogsi lahayn ku waday boqortooyada Sacuudiga, sidoo kalena go'doomisay maraakiibta ganacsiga waddankaasi. Xasan Sheekh oo maanta ka hadlaya baarlamaanka waddankiisa wuxuu sheegay inay usoo rartay Somaliland Geeska Afrika iyo wuxuu ugu yeero oo Soomaaliya xiisadihii ka jira Bariga Dhexe. Xaqiiqdase waxay tahay cidda usoo rartay Geeska Afrika xiisadihii Bariga Dhexe isaga inuu yahay, kadib markuu soo dhaweystay Turkiga, islamarkaana uu siiyey saldhigyo ciidan cer, bad iyo dhul. Sidoo kalena uu ka dalbaday waa Xasan Sheekh ee Turkiga iyo Masar inay ku taageeraan sidii awood ciidan loogu qaban lahaa Somaliland, waana halkay kasoo gashay Israel ciyaartani. Midda sala yaab kale waxay tahay wuxuu u yaqaanaa Xasan Sheekh wadamada shisheeye la socda safkiisa ku jira ee saaxiibadiisa caalamka wax walbana ka taageerayaan, halka kuwa la socda Somaliland u yaqaano inay yihiin kuwo shar ah.
Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo.
Isaga inta la socotaba Xasan Sheekh way og yihiin inaysan xoog iyo xeelad midna ka hor istaagi karin Somaliland iyo xiriirka la leedahay Israel. Mid waa midaasi. Midda labaad, shalatale waxay lahayn qolyaha reer Soomaaliya iyo kooxdan Xasanba Israel waxay usoo degaysaa Somaliland inay ka weerarto Xuutiyiinta Yemen. Maantana isla iyaga ayaa qayb ka ah reer Soomaaliya isbahaysiga Sacuudiga ku doonayo inuu ku weeraro Xuutiyiinta Yemen. Haddaba shalay maanta reer Soomaaliya kebay miir qabaan. Halkana waxaa ka cad cidda usoo rarta Geeska Afrika xiisadii Bariga Dhexe ayagu inay yihiin. Sidoo kale aysan daacad ka ahayn reer Soomaaliya shalay toole doodistoodii Xuutiyiinta Yemen iyo Falastiiniyiinta, balse ay ka ahayd diidmo ay diidan yihiin aqoonsiga usoo kordhay Somaliland. Waana wax wanaagsan inay goor hore ay ku baraarugeen reer Somaliland laba wejilinta reer Soomaaliya. Ninkani hadda idiin muuqda waa Yemani, gaar ahaan waa Xuuti. Wuxuu ku diganayaa Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay waxaan gaarsiinay heer Sacuudiga ay kaalmo weydiistaan Soomaaliya iyo Etoobiya si ay uga difaacaan gantaalada naga imaanaya. Gantaalkan wuxuu leeyahay Sacuudiga waxaa ka difaaci waayey Maraykanka iyo Ingiriiska, oo waxaa ka difaaci kara Bangaladesh, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waana runtiisa, ayadaa teeda u yaaban Soomaaliya. Wax kale iska daaye, amnigeeda Muqdisho waxay magan uga yihiin 50 dowlado Afrikaan ah. Marka maxay usoo kordhi kartaa Sacuudiga? Waa waxba.
أمانة إن احنا خليناهم يصيروا يدوروا تحالف مع الصومال مع أثيوبيا. قصدها السعودية إن هذه الدول هتحميها من الصواريخ اليمنية في البحر. ما قدرت يا السعودية تحميكم أمريكا، سفنكم ما قدرتش بريطانيا وأمريكا تحميها في البحر من الصواريخ اليمنية، عاد تقدر بنجلاديش؟ فالسعودية الآن متورطة وحانبة في اليمن، وتشي تورط باقي الدول العربية والإسلامية معاها في اليمن.
Geysta kale, Xasan Sheekh hadda uu hanjabaya Somaliland ee lahaa xoog iyo xeelad ayaan kaga hortegayna aqoonsiga Israa'iil. Isla khudbadiisana maantay gudaheeda waxaa ku jirta inuu yidhi marnaba duulaan kuma nihin Somaliland ee waxaan diyaar u nahay wadahadal iyo wax walba ay ku soo noqon karaan reer Somaliland, xil, xukun iyo xoolo. Xaaduu ka raacay afkiisa iyo dhegihiisana isama maqlaan. Hore ayuu u sheegay Xasan Sheekh saacad walba inuu yahay qof gaar ah. Isku soo waduuba khudbadiisana maanta Xasan Sheekh wuxuu ku qaranaya fashalkii iyo wejigabixii shalatolo kala soo noqday shirki Kambala oo maalmahanba looga hadlaya amniga Soomaaliya.
Gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waay. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta Oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay.
Waa iska hadal. Midnimo hadduu doonaya Xasan Sheekh, intaan la gaarinba Somaliland wuxuu ceshan lahaa kuwa hadda kasii tegaya sida Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale hadduu doonaya Xasan Sheekh midnimo, wuxuu la fadhiisan lahaa lana gaari lahaa xal siyaasadeed siyaasiyiinta kasoo horjeeda mucaaradka ku ah, oo shalay ugu dambeysay shirkii Kambala lagu canaantay Xasan Sheekh in siyaasiyiintaasi iyo maamuladaasba albaabadu ka soo xirtay. Midda kale, maanta ma haysta Somaliland baahi xukun iyo baahi dhaqaale, ayagaa maanta dhan kastaba kaga wanaagsan Xasan Sheekh iyo sistamkiisa Muqdisho. Intaana soo afeeray mawduucana caaway, waxaa kale uu sheegay Xasan Sheekh inay kaga daydeen Somaliland doorashooyinkii qof iyo codka dhowaanahaba ay qabanayeen. Midaana been buu ka sheegay Xasan Sheekh. Haddii bay ku dayan lahayn qolyahana Xasan Sheekh, Somaliland waxbay qabsan lahayn si lamida sida Puntland oo ku dayata ama waxyaabaha wanaagga ah ee kaga dayata Somaliland, mana aysan ku khasaarin, way ku faa'iiday. Haddaba aan usoo noqdee, ma qabato Somaliland doorasho qofaysan, waxay qabataa Somaliland doorasho xisbiyo badan. Doorashooyinkan Xasan Sheekh uu qabtana waxay ahaayeen doorasho qofaysan, wuxuuna kaga dayday Ismaaciil Cumar Geelle. Tusaale, dhammaan doorashooyinkii uu qabtay Xasan Sheekh waxaa ku soo baxay xisbigiisa. Doorashadii ugu dambeysay ay ka qabteen qolyahan Xasan Sheekh ee maamulka Galmudug, doorashadaasi 80% waxaa kusoo baxay xisbigiisa Xasan Sheekh, mana jiro xisbi kale oo la tartami kara. Taana waxay ku caddaynaysaa doorashooyinkaasi Xasan Sheekh inuu ka soo xigtay ama uu kasoo minguuriyaba Geelaha Jabuuti.
Maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqadaas soo qabtay, $1 oo ajnabi jaa'a nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timiday. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey. Maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqadaas soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhaahdeen: "Waa maxay, Soomaali waa Soomaaliya, dhibaatooyinkii iyo caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahay?" Oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen.